Xukuumadda Kiliga Shanaadna waxaanu ka codsanay, maadaamay dadkii iyaga xukuumadda u ahaa ay ahaayeen, inay una dulqaataan de had iyo jeer wax way imanayaane, dhowraanna wixii ay iyagu ugu taliyaanna dadkaasina ay aqbalaan oo nabadda laga shaqeeyo. Marka baaqaygu maanta halkaanu ka diraynaa annagoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland waxa weeye in la maqlo madaxda iyo nabadgelyada, ciddii wal ee wax ka qayb ka qaadanaysaba in loo hoggaansanaado oo la maqlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore runtii hadalkii waxaa dhameeyey wasiirka amniga mudane Cabdalle ayaa dhameeyey. Intaa uu sheegay wuxun baan ku darayaa. Dee innagoo ka xun sidaa uu wasiirku sheegay shaqaaqada halkaa ka dhacday jiidaa Dacwaley ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed, waxaan runtii ugu baaqaynaa shacbiga halkaa degan ee dhibaatadaasi saamaysay inay nabadda u hoggaansamaan. Nabaddu wax dhaamaa ma jira, inay nabadda u hoggaansamaan. Dowlad iyo dadkeedu inay isku dhacaanna waa dhibaato aad iyo aad u weyne, inaynu taa hadday wax inaga siibteen laga hortago. Sidaa uu wasiirku sheegay, xukuumaddan Somaliland way la xidhiidhay xukuumadda dowlad deegaanka. Arrinkaa in nabadgelyo lagu soo wada dabaalana waa laga wada socdaa. Dowladdaasina diyaar bay u tahay inay dadkeedana u tudho, maxaan ku idhaahdaa, nabaddana soo celiso. Iyadaa dee dalkii u dowladahee xasiloonida dalkana dee ay gacanta ku qabato oo ay ka shaqayso. Annaguna inaanu nabadgelyada, ma garanaysaa, ka qayb qaadanno sidii ay, magaranaysa, u hana qaadi lahayd ayaanu runtii u joognaay oo diyaar u nahay. Dadkaa shacbiga waxaanu ugu baaqaynaa in wixii khilaafahee jirana lagu dhammayn doono insha Allahu miiska dushiisa iyo wadahadal lagu dhammayn doono, nabadgelyadana inay si toosa u qaataan oo dhimasho intaa ka badani aanay labada dhinac dhinacna aanay ku imanin insha Allahu. Aad baanu ugu tacsidaynaynaa dowlad deegaanka iyo dadkii uu dadkaasi dhintay ka baxayba iyo kuwii uu ka dhaawacmayba, aad baanu uga tacsidaynaynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanu leenahay caano qutabay dabadeed la qabayi, balaayo ka hortag mooyaane ka dabatag ma lehe. Aynu halkaa ku hakinno, habeenkaa caawa aan xakamayno oo nabaddii aan xakamayno oo aynu, ma garanaysaa, dadkii hubka isu sistay kala fadhiisinno. Wixii intaa ka dambeeyana ha noqdo in arrinka fadhi iyo miyir lagu xallila haddii aan la yidhaahdo aan uga gudubno. Fariintaanu dirayna markaa taa weeye. Taasaanu doonaynaa inuu shacbigu qaato, taasaanu doonaynaa xukuumadduna inay ku ogaato, dulqaadna ay ku hogaamiso arrinkaasoo ku dhiraandhiriso. Intaasaanu runtii aanu ka geysanaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nabadda dib inoogu soo dabaalo, maxaan ku dhaha, dariiqa toosan ina waafajiyo, ehelnimada iyo walaalnimada iyo wada dhaqan, maxaan ku wada noolashaha Ilaahay inoo hirgeliyo. Intaasaanu idinku baaqaynaa walaalayaal. Aad iyo aad baanu runtii idinku adkaynaynaa, siiba dadka shacbiga ah ee Dacwaley degan, inaad nabadda qaadataan oo baaqa dhegaysataan oo u miirisaan xaaladda oo xukuumaddiinna kula shaqaysaan, wanaag iyo nabadgelyo kula shaqaysaan. Wixii khilaafaadahee jirana haddii aan la yidhaahdo aamiiska dushiisa lagu dhammeeyo. Annaguna xukuumad ahaan haddii la yidhaahdo diyaaru nahay inaanu idinkala qayb qaadanno, xukuumadda dowlad degaankuna ay diyaar noogu tahay inaanu arrinkaa kala shaqayno oo aanu nabadda soo wada dabaalno. Haddii aan la yidhaahdo ka wada shaqayno inay diyaar u tahay baanu idinku wargelinaynaa. Marka arrinkaa aan xakamayno, arrinkaa aan gacanta ku qabanno. Intaa maanta dhimatay ee caawa godka gashay ama ku dhaawactay wax ka dambeeya inaanu inagaga dhiman baanu idin faraynaa. Intaasaan runtii idiin soo gudbin lahayn. Asalaamu calaykum.
Amniga Cabdalle iyo Wasiir Xuseen Axmed Caydiid, baaqaygan wuxuu daaran yahay in nabadgelyada laga wada shaqeeyo lana adkeeyo. Runtii aad baan uga xunnahay arrintaa maanta dhacday, dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacday. Waa dowlad iyo shacabkeed dhex maray. Dhimasho intaa leeg iyo dhaawac intaa leeg inay timaado runtii aad baan uga xunnahay. Dadkii dhintayna waanu tacsidaynaa, Allah u naxariisto. Dadkii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad deg deg ah ha siiyaan leenahay. Runtii nabadgelyadu Ayaa qiimo gaara inugu fadhida, nabadgelyada ayaa naas la nuuga leh. Waxaan jecel lahay in la maqlo baaqa cawqaasha ee nabadeed iyo baaqa salaadiinta deegaanka iyo cidda hadda ku maqan nabadgelyada ee ka shaqaynaysa labada dhinacba leh in la aqbalo, nabadgelyadana aada looga shaqeeyo. Waa in la xakameeyaa dhaqdhaqaaqyada socda si wixii laysku hayo iyadoo nabadi ay jirto miiska layskugu yimaado lagana wada hadlo.